Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa galabta dib ula wareegay deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Mudug, oo ay ka mid yihiin deegaanada Bacadweyne iyo Camaara. Xog aan helnay ayaa inoo sheegaysa in qabsashadan Al-Shabaab ay u suurta gashay kadib markii deegaanadaas ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaad badan oo hubeysan, kuwaas oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobnayn oo keliya Bacadweyne iyo Camaara, balse sidoo kale ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanada kale ah Qaycad, Shabeelow, Sabeena, Gowraca, Gaadey iyo Laasgacmey, kuwaas oo dhammaantood dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada Bacadweyne iyo Camaara ayaa toddobaadkii tegey waxaa dagaallo uu ku dhex maray ciidamada qaranka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oona dhowr jeer gacan ku-haynta deegaanadaas ay la wareegeen labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Camaara Talaadadii ayay dowladda sheegtay in Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 90 ka mid ah duqeymo lala beegsada, halka Al-Shabaab ay sheegtay inay ku qabsatay 14 gaari oo dagaal ah oo ay leeyihiin dowladda. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug oo la xiriirta qabsashada Al-Shabaab ee Bacadweyne iyo Camaara.